Dhallinyaradan waxaa jiray dhalinyaro dee aan soo yaaco, cadhadii un la soo yaacay, tababarna haysanin.
Xasan Cabdi Caynaashe, soo dhowow mar kale, kusoo dhowow Daljir. Gacan Libaax waxaa ka soo baxaya warar iskhilaafsan. Warka ugu weynina waa in odayaal uu wato Caddo Gude ay shalay buurta ee ka wadeen ku dhowaad 100 dhalinyaro ah, isla maantana qaar dib lagu soo celiyey Gacan Libaax. Bal faahfaahin naga sii warkaas.
Bismillah, horta marka hore waan salaamayaa Radio Daljir, weriye Maxamed iyo dhammaantiinba wariyaasha ka howlgalay iyo dadka ku xidhan ee dhegaystayaasha ka ah ee Soomaaliyeed, aad baan u salaamayaa. Haddii aan midhadh ka idhaahdo intaan xogagaal ka ahay ee aan warka ka hayo, dhalinyaradan waxaa jiray dhalinyaro dee aan soo yaaco, cadhadii un la soo yaacay, tababarna haysanin, qoryo iyo hubna haysanin, dee meel aan caawimo ka helin hubeed oo lagu kafeeyo dhowr kun oo qof. Sidaa aawadeed dhalinyaradaas markii ay odayaashii malaa 10 cisho dul fadhiyeen ee ay isugu yimaadeen, mid xisbi oo siyaasi iyo mid baayac mushtariye iyo mid madax dhaqameediiba isugu yimaadeen dhowr iyo 20 Burco ee ay meel walba uga yimaadeen, oo ah yacni dhalinyarada kuway u haysteen inay madax iyaga u yihiin. Wixii waa beelo Somaliland beelay u dilaacday, maamul kama jiro. Marka kuwii beeshooda ahaa ee iyaga role modelka u ahaa oo dhan oo isu tegay weeye. Sidaa aawadeed waxay wadaanba annana dhinacana aanu ka wadno iyo ummaddii iyo kuwii meesha joogay wixii caqliga lahaa ee dareenka lahaa. Intaasoo cisho ayaan ishor fadhinay. Gruubka xaggayga qaabilsan, yani gruubkaan isku mabda'a nahay ee wax fahmaya iyo odayaashii. Calaa kulli xaal waxay arrintii ku soo ururtay inay kuwaa yaryar ee bilaa qoryaha ee bilaa tababarka oo markaa inan baaba tababar, dhowr inan baa tababarayay, laakiin hubna aanay haysanin, inay 100-kaa inan ka haystaan. Shuruudana waa lagu xidhay inay deegaanka Garxajis geeyaan, degmo ka mid ah oo Hargeysa laga xukumay inay geeyaan, meel kalena qaban karin. Halkaa maxay ahayd toy dhalinyaradaas ay joogaan. Dabeetna waxay dhaheen shaqo wasaaradaha iyobaa shaqo laydinka geenayaa iyo meelahii shaqo laydinka geen karo. Ballanqaadkii wuu beenoobay. Markaa dhalinyaradii markii ay qaadeen meeshana dhowrka ku soo hadhay oo ay joogaan 1800 dad ka badan baa jooga meesha, ilaa 2000 ku dhow. Wixii hubka haystay iyo qoryaha haystay meeshii bay joogaan, iyo wixii ka soo goostay Somaliland ciidankeeda meel walba ka yimi professionalka ahaabaa meesha jooga, kuwii asanamada ahaa iyaguna ayaa jooga. Calaa kulli xaal inamadii markii aanu ogaanay khiyaamada la khiyaamaynayo, waa laysu tegey, waa lala hadlay. Nimanku waa desperate, nimanka guddiyada iyo xisbiga ninka wata ee weliba Wadani ninka la yidhaahdo, yani waa desperate. Markii aanu waraysanayna xaalad kaley galeen oo arrimaha aydan yani dadka Soomaaliya ay yaabi doonaan waxay nimankaas nagu yidhahdeen. Calaa kulli xaal su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan dhalinyaradii dhalinyara is hortaagtay professionala, waa la isqabsaday. Markii informationkii dhalinyarada ay maqleen waxaa laydinku wadaa sheekh, sheekhna ay haystaan niman jeegaana oo waxay ka yeelayeen aynu ognahay dhalinyarada siday odhanayaan waa og yihiin, ayaa jidka ka qabanay. Wax ka soo yaacay iyo wax ku hadhoo dib loo celiyey bay noqdeen. Marka waxa weeyaan 491 qof oo dhalinyaro abaa reerkan ka xidhan iyo odayaalba leh ayaa jeelasha ku jira. Cid kaleba jeelka kuma jirtaba, iyagunbaa ku jira jeelasha. Yacni wax allaaliya waxa loo xidhxidhay, Xamar baad tagtay iyo buluyaad qaadatay iyo Muqdishoad la haysataa iyo xisbiga Wadani baad wax ka soo horjeedaa iyo Muusaad wax ka qortay iyo dowladdaad wax ka sheegtay. Yacni waxaba waxaasay ku xidhan yihiin, iyo cashuur bilaasha baad diiday iyo dhulkaagii oo la xaraashayo la iibsanayaa baad diiday. Dhul qaar macdan dhulkooda la damcayn laga ayaa ku jira oo la qaqabtay, qaar dhulkoodii laga qaaday ku jira. Yani intaasoo qof baa xidhan, wax shuruudo ay ku xidheen nimankiina guddidii ma jirto. Calaa kulli xaal arrintaa aad weydiisay waxay ku dhammaatay sidan: raggiina bay joogaan, welibana maanta wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa war kaleera bay soo saari doonaan, hadal cad bay soo saari doonaan, go'aan cad bay soo saari doonaan. Soomaalina si waa insha Allah wax kale iska bedelin. Soomaali maanta ma garan karo xaaladaheeda, laakiin halkaasay bahashu ganaashinaysaa ay maraysaa.
Waayo, waxaad ii sheegtay dhalinyaro 400 gaaraysa inay xidhan yihiin, siyaabo kala duwan baa u xirnaadaane. Goormaa la xiray dhalinyaradaasi?
Muddadii dhowrkii sannadood imika ugu dambeeyeyba waa dad la xidhayay. Qaar baa 3 sannadood xidhan, qaar baa 4 sano iska xidhan.
Qaar baa 2 sannadood xidhan, qaar sanad bay xidhan yihiin. Waa dad jeelkaa lagu goreen, maxkamadba cidi geynaynin weeye oo halkaa iskaga jira. Dembigooda looyara ma laha, cid u dooda ma laha. Yacni waa dad jeelkaa ku jira oo halkaa lagu masruufo, lagu shaqaystoon weeye.
Waaya, hadda xaalku muxuu noqonayaa? Marba dhalinyaradii haddii dib loo celiyey, xaalkooda muxuu noqonayaa?
Bismillah, xalku wuxuu noqonayaa horta marka hore waxay dhallinyaradii ogaadeen oo kale oo weliba badan in marka hore, si aad ogtay historyga waqooyiga inaan warka haysa mooyaane, 1997 hornaantiisii dagaalkii 2da sano iyo barhka socday ee ahaa Garxajis iyo qolada yidhaahdo ayaa dhammaaday. Markaas oo dhulkoodu xor u yihiin, dhowr kun oo nimanna dhimatay, dhinac walba malaa waxaa ka dhintay dad 20 ku dhow, wax dhaawacmay iyo wax kalaba dhintay, ayaa toddoba oday oo kuwaa maanta jooga qaar ka midi ina Cigaal dhiil la soo galeen oo la soo heshiiyeen. Ina Cigaal waxooga yar buu soo siiyey, iyagoon shuruud la gelin oo waxba la gelin ayay idhaahdeen waa xabaddii waa joojinay. Isna xabad joojintii buu qaatay. Ina Cigaal iyo dowladaynu u gelaynaa. Taa way xasuusan yihiin kuwii weeye. Horta kuwa maanta joogaa way ogaadeenoo waa qodob. Qodobka labaad, waxay dhahaan doorashaa laydiin qabanayaaba oo footari bay dhulka sare ugu tuureen. Doorashada ay leeyihin waa la qabanayaa. Odayaal Habar Jeclo ah, reerka la yidhaahdo ay soodhona Soomaalida inay taqaano kala taqaano habraha waqooyiga, yacni waa habraha waqooyiga mid ka mid oo la yidhaahdo Habar Jeclo, ayaa ninka Saleemaan Gaal la yidhaahdo iyo ina Kaahin iyo Muuse Biixi ka wada hadleen. Waxay u dhiibeen qodobo wixii uu Muuse iyo Saleebaan Gaal ka diiday, gaal iyo islaam, shiikh iyo shariif, wadaadada oo dhami u tageen, culimadu cid waliba u tagtay, uu ka diiday Muuse Biixi, roobka loo dhigay Saleebaan Gaal ayaa go'aanka iska leh. Warqadaha ugu soo qoreen qodobada nimanka Habar Jecle ee guurtiisa u dhiibeen si ay iyagu ay u ogolaadaan. Waa qodobada u dhiibeen inay ogolaadaan bay ugu sheegeen. Macnaheedu waa khiyaamadii ugu weyneed. Taana way ogaadeen inay qodobadaba iyagu qoreen. Cafis, warqad official ah oo cafisoo maxkamada iyo meel walba la geeyo, ka noqosho lahayn, oo markhaati cad, shuruudina ay ku xidhan tahay. Hadduu qof ka xidho ama qof wax laga yeelo, wuu diiday taana. Xitaa wax walba waa diiday. Kuwii lahaa doorasha noo qabanaya, Saleebaanna wuxuu fasaxayba guurtii go'aanka ugu dambeeya lahaa, waa fasaxayba, xafiiskiiba uu xidhay bil iyo laba bil iyo 40 cisho, I don't know, wuu xidhayba totally, halkaasay ku xidhantay. Taana way ogaadeen. Inama shana oo ka tirsanaa iyaga jeelkay ku jiraana waa lagu guray oo tegey oo ka tegey oo saamaxaad doontay. Waa ogaadeen. Waxay ogaadeen markaa in wax xisbiyada ku sheega ee maxay tahay ninka Wadan iyo wata inaan forever intay nool yihiin aan doorasho loo qabanayn, haddii loo qabtana xoog lagaga qaadayo. Qodobkaasay ayay dhallinyaradu ogaatay.
Waaya, waxaa aan aragnay muuqaalo baraha bulshada ku jira, dhalinyarada qaar inay Xamar ka yimaadeen oo sidii deegaankooda u difaaci lahaayeen meelo fogfog uga yimaadeen. Maxaa ka jira arrinkaas?
Horta inamadu kamay imanin Muqdisho wax ka yimi. Waxaa jira dhalinyaro Eritrea kuwii ka yimi oo Xamar markay yimaadeen mushahar waayey, waxba waayey, reerahoodii ay ka tageen muddada dheer ka maqnaayeen, dhowrka sannadood ka maqnaadeen, soo booqday oo yar oo tiro yara ayaa jira, oo yacni markii Xamarna wax dayaca, yani dayac tire ka waayeen ee muddo ay ku jireen, qaarna Eritrea lagu reebayba oo ay iyagu iskood u yimaadeen ayaa jira. Waxaa jira dhowr inan oo reerahooda soo booqdo ay la kulantay gardarradani, ma garanayo tiradooda, afar shan sidaan filayo, oo markay la kulantay, dadku waa kuwan dee askartu fasaxa qaato, reerahoodii baa joogay, dumarkoodii u yimaadeen oo ay la kulantay arrintan oo u arkayba shahiidka jihaadka ka jira xaggaas mid ka daran inuu waqooyi ka jiro, mid ka dulmi badan oo ka nacayb badan oo ka dil badan oo ka xaqdarro badan Al-Shabaab inuu Hargeysa joogaabay arkeen. Waxay isu qanciyeen dagaalka Al-Shabaab ee halkaasa waxa ka xun dagaalka, maxaa ahaatee waxa ka xaqsan dagaalka Muuse Biixi iyo maamulka Hargeysa lagaga soo horjeedo. Markaa shakhsiyaadkaa yar mooyaane, iminka inan keliya buu ahaa la joogay, waa inanka tababarayay oo professional ah. Cid kale, qaar kale may joogin oo sidaa u professional, waxyaala kalaa lasoo baray, technician iyo waxaa. Marka waxaan tiraba aan sagaal gaadhaynin weeye. Marka waan maqlayay Muqdishaa laga keenay, waa inama hooyooyinkoodii yimi, dabeedna arkay dulmiga intii sannadood ay ka maqnaayeen.
Dadkiisii ku dhacay iyo siday yihiin iyo inta carruur ee saaxiib ahayn, isku iskuul ahayn ee jeelasha ku jirta, inta la dhaawacay 110 baa mudaharaadkii lagu dhaawacay. Ragga ku jira waa ragay raggaa walaalayihiin. Kuwii dhintay kuway walaala ahaayeen baa ku jira, kuwa jeelasha ku jira 490-ka kuway walaalahayn baa ku jira, kuwii dhulkooda laga dhacay. Gebigoodba waa niman wada ciil qaba. Inamadani soo goostay ee aan kuu sheegay dhowr iyo tobankii, mid walba inankoodiiba ama la dilay ama la dhaawacay ama hooyadiibaa la xidhay ama aabihii baa la xidhay, waaba intaasun.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay Xasan Cabdi Caynaanshe. Waan kaaga mahad celinaa faahfaahintaas kooban aad naga siisay xaaladda buurta Gacan Libaax.
Idinkaa mudan Radio Daljir, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guul iyo gobonimo.